Waxaan leeyahay ninka maanta madaxweynihii hore oo aan dhib ku hayn oo annaga noo diiday sawiradii lagu soo dhaweeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu nooga dhaartay inuu siiyo. Inamadii qaaday baan la hadalnan ku sawiradiina siiya. Waxay dhahdeen madaxweyne baa nooga dhaartay. Muxuu ilaalinayaa? Waxaan ilaalinaya wuli sharafta madaxweynaha jooga maanta in la yidhahdo dagaal buu kula jiraa, ina Biixa dagaal kula jira, oo sidii loo soo dhaweeyey ayuu, sidii loo soo dhaweeyey buu ayuu magaranaysaa ummadda tusaya oo meeshuu ku haystaa baan diidanay buu yiri. War nin kastaa u fikiraya ee isaga ilaalinaya in maanta gurigiisii la yidhaha ilaalada joogtaha laga soo kaxeeyo ayaan dar ka weyn ma jirto. Ummaddaanu iska horkeenaya. War markuu yidhaha ilaalada ciidanka qaranka laga soo kaxeeyo, soo qaar reer Samatare la geeyo dooni maayo markaa oo laysku dhaco. Gunnimo ka weyne ma jiro ninkaad sharaftaada uga sameeyey ee maanta taageerayaashiisii kulayaan la mucaaridin ee hala sugo dowladda cusub ee iyagoo wax qalad badan arkaya saa u dhaqmaya. Haddii iyaka saa u dhaqmaya waa laba nin. Waxaa maanta jaamacaddeena ka dhacay lug buu ku leeyahay oo Ilaahay igoogi ninkaa laga gaadhay ninkaa madaxweynaha. Waxaa ogeydeen maalintii madaxweynuhu dhoofayey social media waxaa qabsaday madaxweynihii ciidankiisiibaa ilaaladiisiibaa qoray la gashay airportka, isagaana waxaa ninka qoraya dhalinyarada diray. War ilaalada madaxweynuhu miyaanay ciidankii qaranka ahayn? Macadowbaa ina soo weeraray. War miyaanu Ciro isagoo oo iyo Xeersiba iyagoo oo bannaanka jooga oo aan dowladda ahayn oon madaxweyneyaal ahayn miyaana ilaalo lahayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa si adag uga hadlay arrimo la xidhiidha wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu wado qorshe keeni karaa isku dhac iyo xasilooni darro amni. Ibraahim Caydiid wuxuu si gaar ah u sheegay in wasiir Khadar Xuseen uu damacsan yahay in uu ka qaado ciidanka ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi oo uu ku tilmaamay midaan habboonayn oo keeni karta fadqalalo. Sidoo kale Ibraahim Caydiid wuxuu baaq u diray cid kasta oo awood leh in la joojiyo qorshahan, isagoo ku dooday in tallaabooyinkan uu wado wasiirku ay fowdo keeni karaan. Waxa uu xusay in Muuse Biixi Cabdi uu xilkaasi sharaf leh u wareejiyey, islamarkaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay inaanay mucaaridin madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddo 100 cishaa. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi ka hadlaya waa kane, daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan ninka madaxtooyada jooga ee Khadar laydhaa oo doonaya dalkan inuu kiciyo, ciidamadii ilaalada ahaa ee madaxweynihii hore ilaalinayeyna amar ku siiyey in ay ka soo dhaqaaqaan. Kaasaan doonaya inaan reer Somaliland ogeysiiyo waxa jira. Aan bilaabay inta ku fikiraya cadowga iska celiya ee maanta aynu ognahay Qorilugud iyo haddii Alla kuu roon yahay Ceerigaabo inaan habeenay maalin aanu ka qaylinayno oo ay ka go'an tahay nimanka cadowga ah ee soo urursaday meel walba iska soo urursaday inay labadaaba qabsadaan, oo anigu weliba aan qaba inay qabsanayaan, walow aanay haysan karin, aan qaba inay qabsanayaan. Markaan eego ololahooda iyo diyaargarowgooda iyo dayaca gudaheenna, markaan eego inay qabsanayaan baan aaminsanaya anigu, oo wax badan baan ogey. Ninkaas wuxuu ka fikirayaa ninkaana Biixi ee sida sharaftale ku wareejiyey ee weliba yidhi taageerayaashiisiina yaan la mucaaradin ee 100 cishaa la sugo. Maalintii dhaweyto ee uu dhoofayey waa anigii sheegay gaadhigii dhex cararay wafdiga madaxweynaha ee sii socda ee markii dambena soo dhex cararay inuu gurigiisa ka yimo gawaadhidii madaxtooyada ay to isagu uu xukumo. Waxaa ogeydeen maalintii madaxweynuhu dhoofayey social media waxaa qabsaday madaxweynihii ciidankiisiibaa ilaaladiisiibaa qoray la gashay airportka, isagaana waxaa ninka qoraya dhalinyarada diray. War ilaalada madaxweynuhu miyaanay ciidankii qaranka ahayn? Macadowbaa ina soo weeraray. War miyaanu Ciro isagoo oo iyo Xeersiba iyagoo oo bannaanka jooga oo aan dowladda ahayn oon madaxweyneyaal ahayn miyaana ilaalo lahayn ilaalisa? Miyaan xilligii mucaaradka ay ahaayeen ee ay dhigayeen mudaharaadka miyaana ciidamadii bilayska ee Somaliland xabad la dhacayn iyagu oona duubnayn? Ma cid baa ilaaladooda faaqatay? Ma cid baa? War ninkaa ha laga gaadho dowladda. War ninkaasi ummadda inuu iska horkeenaa buu doonayaa. Caqli kuma jiro, cuqdad baa haysa, xanuun baa haya.
Siduu magaalada Hargeysa isaga horkeeni la dadkeeda. Ka noocaa u fikirayaana inuu madaxweyne ag fadhiya maanta ayaan darro ka weyn ma jirto. Nimankaa madaxweynaha xigaalkiisa ee anagana xigaalka aanu nahay, waxaan leeyahay war ceebtiinu waa ceebtayada. War ninkaas ummadda wuu iska horkeenaya, madaxweynahana jar buu ka tuuraya, magaciisana wuu dilaya. Ninkaa kaa kaxeeya ilma adeeraya haddaa inuu caqli leedihin, ninkaa kaa kiciya. Kii wale u keentaan halkaa u fadhiistaaba wuu dhaamaya, oo Ilaahay wuu ogi, qarankana wuu dhaamaya, isagana wuu dhaamaya. Ninkaa cawdad baa haysa, naxli baa ka buuxa. Jaamacaddaa imika xogtaan ka hayo weli waan ururinayaa. Ninka waxaan kuuri intuu dhex galay iyadoo weligeed dowladdu dhex gelin, dhiimankii u kala qabyaaladeeyey ee qaar uu toos u beegsaday, shaqooyinkii ka qaaday intii muddadii labada bilood ay joogeen weeyaan. Weli raadkeedu waan gurayaa, barnaamij dhan baan ka samayn doonaa oo soo ururiyey. Waxaan leeyahay ninka maanta madaxweynihii hore oo aan dhib ku hayn oo annaga noo diiday sawiradii lagu soo dhaweeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu nooga dhaartay inuuna siiyo. Inamadii qaaday baan la hadalnan ku dhahay sawiradiina siiya. Waxay dhahdeen madaxweyne baa nooga dhaartay. Muxuu ilaalinayaa? Waxaan ilaalinaya wuli sharafta madaxweynaha jooga maanta in la yidhahdo dagaal buu kula jiraa, ina bixa dagaal kula jira, oo sidii loo soo dhaweeyey ayuu sidii loo soo dhaweeyey buu ayuu ma garanaysaa ummadda tusaya oo meeshuu ku haystaa baan diidanay buuri. War nin kastaa u fikiraya ee isaga ilaalinaya in maanta gurigiisii la yidhaha ilaalada joogtaha laga soo kaxeeyo ayaan dar ka weyn ma jirto. Ummaddaanu iska horkeenaya. War markuu yidhaha ilaalada ciidanka qaranka laga soo kaxeeyo, soo qaar reer Sabatare la geeyo dooni maayo markaa oo laysku dhaco. Ujeeddadu leeya waa maxay? Maxaa ka galay halkan? Caqliga Ismaaciil Yare iyo kaa isaga oo labaduba xanuunsanaya weeyaan wax halkaa qodqodaya ka dhex raadinaya. War nimankaa ka gaadha ayaan leeyahay, nimankaa ka gaadha madaxweyne agtiisa oo dad caqliga u saaxiib ah oo ummadda isku wadi karaya oo isaga wax taraya oo talada qaldan ka ilaalinaya, ninkaa agdhiga ayaan leeyahay. Gunnimo ka weyne ma jiro ninkaad sharaftaada uga sameeyey ee maanta taageerayaashiisii kulayaan la mucaaridin ee hala sugo dowladda cusub ee iyagoo wax qalad badan arkaya saa u dhaqmaya. Haddii iyaka saa u dhaqmaya waa laba nin. Waxaa maanta jaamacaddeena ka dhacay lug buu ku leeyahay oo Ilaahay igu ogi. Ninkaa laga gaadhay, ninkaa madaxweyne ah, haddaad tala qaadanaysaa weeyaan. Haddii kalena dee Hargeysa isku maruxsanaysa ogaada, dowladdaana sabab u ah.